Waxaan hambalyeynayaa, u mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan xusayaa, bogaadinayaa hay'adda Aadam oo halkan ku soo bandhigtay shaqooyin fara badan oo qiime iyo qadarin leh. Aad baa u mahadsantihin. Waxay runtii tusaale u tahay waxay dadku qabsan karaan. Cid aan awood lahaynin ma jirto, laakiin dadka qaarna awooddooday xaqiiqsadaan, dadka qaarna ma arkaan. Ummaddu markay awooddeeda ay yaqiinsato ee isku duubnaato, ay gacmaha isqabsato, waxaa halkan ka muuqda waxay ajiif garayn karto ama qabsan karto ama ku guulaysan karto. Intaa in ka badanna way samayn kartaa. Waxay ku xidhan tahay hanka iyo tacabka ayay ku xidhan tahay. Waxaan iyana hambalyeynayaa hooyooyinka iyo hablaha ku guulaystay ee nasiibka u helay in sanduuqan wax laga siiyo. Waxaan leeyahay qof kasta oo hebela oo maalqabeena oo reer Somaliland intooda badan, qof walba wuxuu ka bilaabay $100 iyo wax ka yar. Waxaan rajaynayaa lacagtaa yare laydin siiyey inay noqoto tii ugu horreysay ee idin horseedaysay hodannimo. Ilaahayna ha idinku gargaaro biidni illahi alkariim. Munaasabaddan caawan isugu nimi runtii mid cusub maaha. Markaynu reer miyiga ahayn waxaa jiri jirtay in dadka la xooleeyo, khaasatan dhallinyarada markay guursadaan. Ka xoolaha yarna waxbaa loogu dari jiray, kaan waxba lahayna waa loo goyn jiray. Waa tii oo kalun weeye. Markii magaaladii lasoo galay, dabcan xoolayntii dee adhi iyo geel halkan midna ma joogo, waa maal waxaa laga hadlayaa. Waana waxyaabaha runtii ugu adag cidda doonaysa inay ganacsi samaysato amba inay wax samaysato siday u heli lahayd. Baanankaa jira, baanankuna khaasatan waxay kugu xidhayaan damaanad bay kugu xidhayaan, waxay kugu xidhayaan qofku damiinta, rahmaad bay kugu xidhayaan. Qofka saboolkii runtii aanu haysan, aanu helin. Daraasado badan oo la sameeyey markii dadka la weydiiyey carqaladaha ugu horreeya ay la kulmaan maxay tahay, siday u ballaadhin lahaayeen ganacsigooda amba u bilaabi lahaayeen, waa maal. Marka kan waxa weeye waa seed money, waa runtii waa abuur bay ay noqonaysaa. Waxaan rajeynaya abuurkaas inuu inoo baxo, inoo midho dhalo insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan soo jeedinayaa afar talo ayaan soo jeedin lahaa. Mid waxa weeye in ururka Aadam haddii aanu ahayn heer qaran laga dhigo uu ku yeesho jaabtaro amba laamo ku yeesho magaalooyinka waaweyn oo dhan. Waa fiicantii marka inuu xitaa ku yeesho jaabtaro dibadda laftigeeda qurba joogga waan soo jeedin lahaa haddaanay jirin. Kaas waa qodob. Waxaan kaloo ku talin lahaa in ururku samaysto sanduuq loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka danyartaa ee amba doonaya ganacsi inay samaystaan amba mehero samaystaan amba doonaya kuwa inay dee ballaadhiyaan ee fikirka haya. Sanduuqa waxay tahay inay ka qayb galaan ganacsatada iyo dowladda iyo hay'adaha samafalka ee maxalliga iyo kuwa caalamiguba ay ka qayb galaan oo sanduuq gaara uu noqdo. Taanaan ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa hablaha laftigooda haddeerto dhowr xirfadood baa halkan lagu soo bandhigay oo ay gacanta ku hayaan, in iyaga laftigooda iskaashatooyin loo sameeyo, iyaga laftigooda dhexdooda ay iska kaashadaan, hagbadoo kale ay samayn karaan sanduuqa. Dabeedna tii doonaysa inay marka baahiya timaado amba doonaysa inay ganacsi kor u qaaddo, wax siyaadsato, amba dee arrin kaleba ku timaado, meel laga maalgelin karo amba wax laga siin karo. Ugu dambeyn waxaan ku talin lahaa, had iyo jeer waxaynu u qaadanaa qof waliba inuu ganacsiga yaqaano, laakiin ganacsigu waa xirfad weeye la barto. Marka waxaan odhan lahaa yaan lagaga hadhin oo lagaga tegin qadarka yaree la siiyee, qof walba cid ha loo sameeyo, cid ka daba tagta oo taakulayso tababarta. Waxaa lagu tababari karaa xagga dhinaca xisaabaadka laga tababari karaa, suuqgeynta laga tababari karaa.
Sida ma taqaannaa customerka iyo dadka macaamiisha loo soo dhaweeya baa ayaa la bari karaa. Waa cilmi dee la barto. Dhallinyarada jaamacadaha ku jirta saacadahooda in yar bay ka siin karaan haweenka ganacsatada ah oo ay ugu deeqi karaan aqoontooda iyo cilmigooda. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha inoo suurtogeliyey halkan caawa isugu nimaadno kana taakuleyno hablaheena iyo hooyooyinkeena. Arrinka miisaaniyadda oo dhowr jeer la soo hadal qaaday kuna jirta runtii meesha, miisaaniyaddu waa dakhli iyo kharash, duruufuhuna way iska badan yihiin, laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay in gacanta la isqabto, in laysa soo gaadho, in la istaakuleeyo. Beeshana waa beel duruufo gaari ay ku xeeran yihiin, waana runtii beel u baahan taageero dee gaara u baahan, maadaama ma taqaannaa duruuftooda aan la mid ahayn bulshada inteeda badan. Maankana waan ku hayaa, insha Allah waa u dadaalaynaa wixii tamarteenna ah.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.